Kursiga tirsigiisu uu yahay 103 waxaa ku wada baratamayay, natiijadoodu waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Natiijada hordhaca haddaan ku dhawaaqno sida ay u kala heleen, waxaa weeye: Xasan Cali Maxamed wuxuu helay 11 xubno, 11 cod, halka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu helay 63 cod. Wax codada oo hallaabay ma jiraan, wax codaa oo hallaabay ma jiraan. Waxaana sidaas ugu guulaystay kursi nambarka Golaha Shacabka 189, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaa ku tartamay kursiga sumadiisa ay tahay 042, Maxamed Cali Sheekh Cabdi iyo Cabdirisaaq Xaaji Cabdi. Waxayna kala heleen codadka soo socda: Maxamed Cali Sheekh Cabdi wuxuu helay 15, Cabdirisaaq Xaaji Cabdi wuxuu helay 80. Wadarta codadka hallaabay waa 6. Tiradii guud soo xaadirtay waa 101, 101-na waa wada codeeyeen. Sidaas waxaa ku guulaystay Mudane Cabdirisaaq Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan matali doona kursiga 42.